Warbixin degdeg ah: mucaaradkii la heshiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saaray dalab cusub oo ku aadan doorashooyinka dalka. Haddaba maxay tahay fariinta ay dowladda federaalka ah u direen xubnihii mucaaradka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo imika soo saaray dalab cusub oo xasaasi ah? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta hortegay baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa taliya Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horreysay shaaciyey tirada askarta uga dhimatay dowladda federaalka ah dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Wasiir Fiqi oo ku faanay in dowladda federaalka ah ay ku guuleysatay inay kooxda Al-Shabaab ka hor istaagto inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qabsadaan. Maxaa ugu muhiimsanaa kulankii maanta aqalka sare iyo su-aalihii kulkululaa ee la weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenna ayaan daawadayaal ku jeexjeexi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, aragtidiinana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, xubnihii mucaaradka ee ka baxay madasha samata bixinta islamarkaana heshiiska la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iminka waxay soo bandhigeen dalab cusub iyo qorshe kale oo ay rabaan. Haddaba muxuu yahay dalabka cusub ay soo bandhigeen xubnaha madasha samata bixinta? Xubnihii mucaaradka ee dhowaan heshiiska la gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed guud oo ay uga hadleen doorashooyinka iyo xaaladda dalka ee ku gadaamin sida ay Soomaaliya doorashadeeda iyo jadwalkeeda siyaasadeed uu noqonayo. Xubnaha oo ka baxay madasha samata bixinta ayaa ku dhawaaqay isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo siyaasiyiin kale oo iyagoo markaa ku aragti ah. Waxaana golahan ay la magac baxeen magaca ah Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waa sida magacooda cusub uu noqonayo. Siyaasiyiintan oo qeyb ka ah ololaha doorashooyinka ayaa soo jeediyey in doorashada gobolka Banaadir ee qofkii codka ah la qabto 30-ka Desembar 2025 si ay waqti u helaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey. Kadib shirkaasi joogtada ahaa, waa kadib shirkiisii joogtada ahaa Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed SDA, waxaa lagu taliyey in doorashada gobolka Banaadir la qabto 30-ka Desembar 2025, ayay ku yidhaahdeen qoraalka ay soo saareen isbahaysiga uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay u baahan yihiin waqti ku filan oo ay ku diyaariyaan liiska musharaxiinta uga qaybgalaya tartamada ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Guddiga doorashada ayay sidoo kale ku baaqeen ama ugu baaqeen inuu soo saaro jadwal rasmi ah oo qeexaya ololaha iyo kaarka qaadashada taageerayaasha xisbiga ama xisbiyada ee ka qaybgalaya tartanka. Dhinaca kale waxay ka hadleen is-hor istaag lagu sameeyey ururadoodii si ay u gaaraan maamul goboleedyada xarumahooda, gaar ahaan safarkii ay ku rabeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo, kaas oo uu ka hor istaagay madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaana ay qoraalkooda qeybta cambaaraynta ah ku yidhaahdeen: Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale u soo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka inuu jawaab ka bixiyo is-hor istaag ay sameeyeen maamul goboleedyada qaarkood, iyaga oo u diiday in ururada siyaasadeed ay ka howlgalaan deegaanadaas islamarkaana furaan xafiisyadooda iyo sidoo kale inay gaaraan degmooyinkooda. Ugu dambeyn, Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin 23 urur ayaa fariin u diray shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2026. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta hortegay xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Fiqi iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaana baarlamaanka aqalka sare waxay maanta kusoo bandhigeen guulaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka warbixiyey jabka kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda guud ahaan dalka, isagoo sheegay howlgallada ay dowladda federaalka ah iyo saaxiibada caalamku ay sameeyeen lagu beegsaday ilaa 800 oo hogaamiye oo kooxda ka tirsanaa. 12kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladdu waxay muujiyeen nafhurnimo iyo adkaysi, waxayna hakiyeen daadkii weynaa ee soo fatahmay oo adduunka ku qiimeeyey sida Afghanistan ka dhacday in loo qabsan doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba hadalka wasiir Fiqi barnaamijka qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta isaguna hortagay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer socda. Taliyaha oo su-aalo laga weydiiyey dhaqdhaqaaq ay ciidamada wadaan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada, wuxuuna shaaciyey tirada askarta dowladda ku dhimatay dagaalka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in 10 ilaa iyo 15,000 oo askari askar u dhexaysa qaarkood ku dhinteen qaarna ku naafoobeen dagaalka, isagoo sheegay inay ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan weli wadaan gulufkooda ka dhanka ah sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen cadowga. Haddaba waa kuwan su-aalihii la weydiiyey iyo sida ay uga jawaabeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Meelood meel haaf in la qabtay, laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunkao dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd, noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed layska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay.
Ciidamadii la kala saaro, sida aan la soconno dalkan muddo dheer uu dagaal ku jiro. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan.
Oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno, ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phaseka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu lead u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personneelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamaray hadda ka socotaa oo sectorskan awal marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkusa waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadan isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u soconno awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka wax allaale wixii su'aalo ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan.
La dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan la soo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba aqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta, muxuu ahay ii sheegay, saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay aheeday in horta as meediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamayay. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaado 1, Badbaado 1 iyo Badbaado 2 oo ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan, marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan.